Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jiray nawaasib almudaaric, ficilka mudaarica adawaadka nasbiya aynu kusoo jirnay. Waxaynu sheegnay musanifku adawaadka inuu ku sheegay inay 10 yihiin, tobankaasina laba loo qeybiyey: maa yansibu almudaarica binafsihi wamaa yansibu almudaarica bian mudmaratan. Labadaas in loo qeybiyey. Maa yansibu almudaarica binafsihi afar bay ahaayeen: an, lan, idan, kay. Afartaasay ahaayeen. Afartiiba waynu soo qaadan. 10 haddii afar laga jaro, lix baa soo hadhay. Lixdaasi ficilka waxay ku nasbiyaan biwaasitati an almudmara, an qarsoon bay ku nasbiyaan. Si kale haddaynu u dhigno, xaqiiqa ahaan ficilka waxaa nasbinaya waxa weeyaan waa anta qarsoon weeyaan. Adawaadkan nasbaha lagu sheegayna gadaashoodaa ficilka la nasbiyaa, amaa xaqiiqa ahaan waxa ficilka nasbinahaya iyaga ma ahe, waa anta qarsoon weeyaan. Lixdaas maa yansibu almudaarica bian mudmaratan ah baynu laba u qaybinay: qayb anta loo qarinahayo jawaazan iyo qayb wujuuban loo qarinahayo. Labadaas aynu qaybinay, soo mahayn? Maa yansibu almudaarica bian mudmaratan jawaazan iyo wujuuban, labadaasay u qaybsameen. Marka jawaazan waxa laga wadana waynu soo sharaxnayo, in bannaanka la keenana furan, in la qariyana furan, labaduba. Maa yansibu almudaarica bian mudmaratan jawaazan hal mid buu ahaa, waa laamu kay. Soo qaadanay, sooma? Laamu kay. Ayib, lix haddii hal laga jaray, meeqaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantaasi waa maa yansibu almudaarica bian mudmaratan wujuuban, bannaanka lama keeni kara anta. Soo waadix maaha? Bian mudmaratan wujuuban. Shantaana waxa weeyaan waa xataa, waalfaau, waalwaaw oo lilmaciya ah, wa aw iyo laam ljuxuud. Shantaas weeyaan. Shantu matnay ku qoran yihin, sidaa keeni doona bitafsiil. Ayib, cashkanu marka wuxuu ka bilaabanahayaa shantaas oo ah maa yansibu almudaarica bian mudmaratan wujuuban buu ka bilaabanahayaa, bian mudmaratan wujuuban. Waxaynu ka bilaabaynaa, ugu horreysiinaynaa laamu ljuxuud. Laamu aljuxuud, laamu ljuxuud ficilka mudaaricee daba dhaca waa la nasbiyaa. Maxaa lagu nasbiyaa? An qarsoon. Ma wujuuban bay u qarsoon tahay mise jawaazan? Wujuuban bay u qarsoon tahay. Laamuljuxuud maxay tahay? Laam garatay oo waa laamtii caadigeed, soo ma? Aljuxuudku waa nafyi, waxa weeyaan iyo shay diidda ah. Jaxdigu waa diiddo iyo nafyi weeyaan asalkiisu. Maxaa yeelay waynu sharxi doonnaaye, laamtani waxaa qasaba inuu nafyi ka hormaro. Maxaynu nidhi? Laamtan maxaa qasaba inuu ka hormaro? Nafyi. Waa inay daba dhacdaa laamuljuxuud. Waana qodobkay ku kala duwan yihiin iyada iyo laamta la yidhaahdo laamu kay. Waadix? Laamuljuxuud waxaa qasaba inuu ka horeeyo nafyi, waa inuu ka horeeyo. Uktubu marka laamu kay waxaa la yidhaahdaa hiya alwaaqicatu aw hiya almasbuuqatu bikaana almanfiyati bima.
Hiya almasbuuqatu bikaana almanfiyati bima. Katabtum almanfiyati bima aw yakun almanfiyati bilam, almanfiyati bilam. Ayib, maxaynu nidhi? Hiya almasbuuqatu bikaana almanfiyati bima aw yakun almanfiyati bilam. Hadalka macnihiisu waxa weeyaan hiya almasbuuqatu, midda lagala hormaray baa la yidhaahdaa bikaana, ficilkaa kaanaa lagala hormaray, kaanadii almanfiyati lagu anfiyey oo xarfu nafyiga galay uu ahaa bimaa, xarafka maa ee nafyiga. Aw yakun baa lagala hormaray almanfiyati bilam, ama yakuntii lagu anfinahayey lamta. Soo waadix maaha? Yakuntii lagu anfinahayey lamta, bimacnaa kaana oo maadi ah maa naafiyana ay ku jirto ayaa ka hormari laamuljuxuuda, ama waxaa ka hormari mudaariceeda oo yakun ah majzuum ah oo lam naafiya ay ku jirto baa ka hormaraya. Intaasoo lama fahmi karo. Ayib, maalan tusaale iska caadi intayna qur-aanka aadin, nin baa wuxuu leeyahay maa dakhaltu almasjida lialcaba, maa kaana, waxa weeyaan kaanaynu rabnaa, maa kaana khaalidun, maa kaana khaalidun, maa kaana khaalidun liyalcaba fi lmasjidi maala. Waadix? Maa kaana muxammadun liyataxaddasa fi lmasjidi maala. Waadix? Liyataxaddasa, liyalcaba, laamta ku jirta waxaa la yidhahdaa laamul juxuud. Waad aragtaayoo kaanaa ka horaysa, kaanadana maxaa lagu anfiyo la geliyo xarfu nafyi ah? Maa kaana, soo maari, maa kaana. Ama yakun, lam yakun, lam yakun liyu'akhira asalaata, lam yakun liyu'akhira, laamtaasi laamuljuxuud weeye, ficilka ka dambeeyana waa la nasbiyey, an mudmaro wujuuban u qarsoon baa lagu nasbiyey, shardigina waa la hayaa oo yakun baa ka horaysa, yakuntina waxaa lagu anfiyey lam baa lagu anfiyey. Iska waadix baan maray sooma? Ayib, xagga qur-aanka maalan, wamaa kaana allahu liyucadibahum, liyucadibahum laamta ku jirta laamuljuxuud wey, saa darteed ficilkii waa la nasbiyo, yucadiba ayaa la yidhi, waa la nasbiyey, soo maarti, waa la nasbiyey. Ma laga shardigii ma la hayaa? Haa. Wamaa kaana allaahu, kaana oo lagu anfiyey maa waa ka hormartay, soo maarti, wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ayib, wamaa kaana allaahu liyadlimahum, maa kaana allaahu liyadlimahum, maxaa ka horeeya? Kaana lagu anfiyey, maa lagu anfiyaa ka horeeya. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Waadix? Laamta ficilkan mudaarica ku jirta laamuljuxuud wey, waad aragtaay, waxaa lagala hormaray kaana lagu anfiyey, maa lagu anfiyaa lagala hormaray. Maa kaana allahu liyudiica iimaanakum, laamtaas. Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almaliki ila an yashaaa allah. Waadix? Maa kaana liya'khuda, ya'khuda ficilkaa mudaaric laamta ku jirta maxaa la yidhaahdaa? Laamul juxuud. Waa la nasbini, maxaa lagu nasbini?
An mudmara wujuuban jawaazan muqarsoon kee wujuuban. Shardigii ma la hayaa? Haa, maxaa lagala hormay? Kaana lagu anfiyey, lam lagu anfiyey, maa lagu anfiyey. Maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allah. Liyu'minuu ficilka afcaal khamsa waa mansuubay, soo maarti? Liyu'minuu laamtu ku jirta waa laamuljuxuud. Maa kaana ayaa ka hormartay, maa kaanuu, kaana oo maa lagu anfiyey, kaana oo maa iyadu waxay doonay ismi ha u qaadateen, kaana oo maa lagu anfiyey baa ka hormartay. Iyadoo yakun oo lam lagu anfiyey ka hormarayso, lam yakun illaahu liyagfira lahum. Liyagfira hadda inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, liyagfira iyo lam yakun illaahu liyagfira lahum seed u kala saari? Tan waxaa shardiga inay ka hormarto kaana maa lagu anfiye ama yakun lam lagu anfiye. Hadda marka waa yakun lam lagu anfiya ka hormartay, soo ma? Waa laamuljuxuud marka, laamuljuxuud wey. Ayib, qaala lam akun liasjuda libasharin. Lam akun liasjuda, ficilka mudaarica fiiri, asjuda hamza lagu mudaariciyey, laamtu ku jirta waa laamul juxuud. Maxaa ka hormaray? Yakun oo lagu anfiyey, lam lagu anfiyey. Yakun dahmoodin uun yaadi bas haag taagnaan, mudaaric maan rabnaa. Kowdii hore markaan soo bilaabin waa kaan kuuhi kaana oo maadiga ama mudaariceeda, waadix, mudaariceeda. Marka yakun waad ku halqabsani, laakiin ay mudaaric yani oo kaanada mudaariceeda ama hamzaha lagu mudaariceeyo ama yaah lagu mudaariceeyo ama ta'ah lagu mudaariceeyo, alladii yahumuna ma huwa an yakuuna mudaarican faqat. So waadix ma? Nacam. Marka haddaad iska tiraahdo almanfiyati hiya almasbuuqatu bikaana almanfiyati bima aw mudaaricuhaa almanfiyu bilam, haddaad tirahdana okay wey, liyashmal aljamiic, aw mudaaricuhaa iska okay wey. Marka waad aragtayo amhilada dhammaan ficilkii waa la nasbiyey an mudmaraa wujuuban bacda laami ljuxuudi, shardiga loo xidhahayana waad aragtaa, waadix weeyaan, soo ma? Markaad icraabayso wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim, liyucadiba markaad icraabayso waxaad dhihi allaamu laamu ljuxuud, liyucadiba allaamu laamu ljuxuud mabniyun cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Yucadiba ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuudi wacalaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun fi aakhirihi. So waadix ma? Bal icraabaan dhegaysteen, maxaa la dhihi? Yucadiba allaamu laamu ljuxuud mabniyun laa maxala laha min alicraabi. Yucadiba aha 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 wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Ayib, soo okay ma? Ayib, wma kana allahu liyudiica iimaanakum, seeduu icraabi liyudiica? Nafsa shay, allaamu mabniyun cala alkasri laa maxala laha, yudiica ficlu mansuubun bacda wacalaamatu nasbihi. Wma kanuu liyu'minuu, liyu'minuu allaamu mabniyun cala alkasri, yu'minuu mansuubun wujuuban bacda wacalaamatu nasbihi xadfu nnuuni niyaabatan liannahu min alafcaal alkhamsa, liannahu min alafcaali alkhamsa. Waadix? Nacam, waa ku kaa iska waadix weeyaan, iska dhib yaryahay. Ayib, laamtani laamuljuxuuda maxay qabanaysaa iyadu? Ilaanay ficilka waxaan nasbinahaya xaqiiq ahaan iyada ma ahee waa anta qarsoon weyn, sooma? Mansuubun bian. Iyadu maxay qabanaysaa? Iyadu waa xaraf jaar. Maxay tahay? Xaraf jaar weeye, xaraf jaar weeye. Maxay jaraysaa? Waxay jaraysaa Masderka antaa qarsoon lagu soo dhalaaliyey bay jari. Waadix? Masderka lagu soo dhalaaliyey hee antaa qarsoon ee masderiyada bay jaraysaa. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum haddii la soo dhalaaliyo wuxuu noqoni wamaa kaana Allaahu muriidan litacdiibihim. Litacdiibi baad marka hadda kow kow icraabi. Litacdiibi allaamu xarfu jarin, tacdiibi waa majruurun billaami wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimuriidan. Icraab kalena wuu jiraayo inaan muriidan waxba la soo qadarin ah. Waadix? Marka masderka dib noogu dhig waa kaa tidhaahdeen, marka geli mayna insha Allahu tacaala. Marka laakiin waa inaad ogaataa haddii lagu weydiiyo laamtan maxay meesha ka haysaa, ficilkiilana waxaa nasbiye anta qarsoon soo maha, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa xaraf jaar. Su-aal kale haddii lagu weydiiyo maxay jaraysaa, maxaad dhihi? Mayadaa soo dhalaan ayay jaraysaa. Axsan, oo kukaa masderkii aan soo dhalaalinayso ay jaraysaa. Marka masderkii inaad keento xoogaa waxay u baahani sarfi inuu qofku wax ka yar garanahayo. Hadda tacdiib inuu yahay masderka yucadiba ficilkan masderkiisu inuu tacdiib yahay, tafciil, qaacide ku hagaysaa jirta, maaha waxa iska dhihi iska litacdiibihim iska dhahaysa maaha. Ma litacdiibihimba, ma licadaabihimba, ma litacadubihimba, see weeye? Ma sida saxdu waxaa litacdiibihim, leanna waxaa lagu leeyahay waa baran doontaa facala qiyaas ahaan tafciil bay ku timaadaa haddayna muctalu laam ahayn. Muctalu laam hadday tahay qiyaas ahaan tafciilatan bay ku timaadaa. Mar kalaad baran doontaa marka insha Allahu tacala. Wafacala ijcal lahu tafciila xaytu khala min laamin ictalla, min laamin ictalla, tafciil buu ku yimaadaa. Waxaa weeyaan haddii usan muctal ahayn laamiyada dhihi laamiyada afcaalka in Maaligna wuxuu dhihi doonaa wagayru di ثلاثة maqiisu masdarihi kaqudisa taqdiisu, qadasa oo facala taqdiis tafciil baad ku keenaysaa. Marka waxaad u baahanay marka inaad garanaysa masaadirtiina sarfigii waxaas ugu tegi doona insha Allahu tacaala. Marar baynu xoogaa ka yar iftiimin doonaa hadda, laakiin intana khusaysa waxa weeye laamuljuxuud iyo shuruudeeda, ficilka ka dambeeya in la nasbin, an mudmaraa lagu nasbin, idmaarkaana uu waajib yahay, intaasaa noogu muhiimsan. Laamta haddii wax lagaa weydiiyo waxa ugu fogey lagu weydiin kara waxa weeye laamtu maxay qabanaysaa? Waa xaraf jaar, masderka lasoo dhalaalinaya anta qarsoonay soo dhalaalinaysay jaraysaa. Wabilaahi towfiiq. Intaa waa ka adagtihiin soo ma? Ayib, mumtaaz. Halkaasi waxa weeyaan waxaynu uga gudbaynaa laamuljuxuud. Waxaa inoo labeeya qaybtii waxaan ku jiraa wujuubanta garahadda xataa baa inoo labaysa. Xataa waxaa dhacda xataadu isticmaallo dhowray leedahay. Xataadu maxay leedahay? Isticmaallo dhowray leedahay. Isticmaalaadkeeda waxaa ka mida ficilka mudaaricee daba dhaca in la nasbiyo. Maaha inay nasbiso hadda, intabi ficilka daba dhaca hee in la nasbiyo. Yaa nasbini? An mudmara aan nasbini. Soo okay ma? Laakiin iyada ficilka markuu daba dhaco, xataada markuu daba dhaco wuxuu noqonahayaa mansuub buu noqonaya. Yaa nasbiyo waa masale kale, an qarsoon baa nasbinaysa. Soo waadix ma? Mumtaaz. Xataadu markii ficilka daba dhaca la nasbinahayo laba macnay u badan tahay ama laba macnay ku timaadaa. Xataa lahaa macnayaani xiinamaa yunsabu almudaaricu bacdaha. Ficilka mudaaricee ka dambe marka la nasbinahayo laba macnay ku timaadaa. Almacna alawal waxa weeyaan bimacnaa ilaa oo intihaau lgaaya waxaa la yidhahda intihaau lgaaya. Ilaa sooma garanaysaan? Maxaa loo isticmaali jiray ilaa? Kitaabkan akhirkiisa uu ku imaan doonta insha Allahu tacaala. Dhammaadka, meesha dhammaadka sooma waxaad dhihi sirtu min hada alxayi ilaa xayi fulaan baad odhanaysaa sooma? Marka waa meesha haayadaheed socdaalkaadu uu ku egyahay ama uu ku dhammaanayo wey sooma? Markay haayaa la yidhaahdaa. Ayib, marka macnaha koobaad ee xataadu ay leedahay marka, intabih, marka Ficilka mudaaric la nasbinahaya gadaasheeda waxa weeyaan inay noqoto bimacnaa ilaa inay noqoto. Soo okay, maanta loo fahmi karo bimacnaa ilaa inay noqoto. Mithaalada ku fahmiya, amthilada markaynu keenno insha Allahu tacaala. Bimacnaa ilaa. Facfuu wasfaxuu, maxaa ka dambeeya? Xataa ya'tiya Allahu biamrih. Saas mayna ayadda? Facfuu wasfaxuu ilaa goorma? Xataa ya'tiya Allahu, adoo yidhi bay lamata marka ilaa an ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay arrinkiisa uu kala yimaado. Soo waadix ma? Xataa ya'tiya Allahu biamrihi. U fiirsa marka, xataa ya'tiya, xataada ficilka daba dhacay awey? Waa kee ficilka daba dhacay? Waa xataada ya'tiya weeye, soo ma? Ayib, ma mansuuba mise maaha? Mansuub weeye. Ayib, ficilku soo muctal ma ahaynu ya kuma jiranayn? Maxaa loo qadari waayey fatxadii? Maxaa uga daahiri? Maxaa fudud? Hadday fududahayna maxay ka daahiri? Ma ayi ficil baasha toosiya muctal ha ahaada, laakiin ya buu ku jiran yahay. Waa inaad tidhaahdo muxuu ku jiran yahay? Ya. Ya iyo wowna fatxadu way ka soo daahirtaa, lianna fatxadu waa fudayd. Waadix? Saasaad u qabani. Maad fahanteen? Ayib, iska toosiya baasha. Marka xataa ya'tiya, xataa ya'tiya ficilkii mudaaric waa la nasbiya soo maari? Ya'tiya bacda xataa, bacda eesh? Xataa. Mumtaaz. Xataadan ficilka gadaasheeda la nasbiyey macnaheedu muxuu yahay halkan? Macnaheedu muxuu yahay? Laba macnay ku imaan soo mayna dhihin. Macnaheedu muxuu yahay huna halkan? Bimacnaa ilaa wey, wa kukaa bimacnaa ilaa weeyaan. Soo waadix ma? Facfu wasfu xataa yaatiya Allahu biamri. Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Ilaa goormay jooga ay dul fadhinayaan dibiga? Ilaa Muuse nooga imaaday. Markaas xal raadin kaas wuxuuna yidhahaan arkayna. Xataa yarjica, xataadi marka maxay noqotay? Bimacnaa ilaa bay noqotay. Ficilku waa la nasbiyo soo maartay gadaasheeda. Xataa yarjica ay ilaa an yarjica oo kale wey, waa la nasbiyey marka ficilka. Ayib, wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cunitaanka iyo cabitaanka waxaad wadaysaan ilaa fajirkuu ka soo dilaaco. Soo waadix maa? Ilaa fajirka oogta hore ilaa laga gaadho waad wadi kartaan wey. Nacam, xataa yatabayan. Marka xataadii waa bimacnaa ilaa weeyaan. Ayib, qodobka marka khulaaseeyo, waxaynu nidhi xataada ficilka mudaaric si fiican ugu fiirso, hadhow markii lagu weydiiyo sidaa waa inaad uga jawaabtaa. Xataada ficilka mudaaric gadaasheeda marka la nasbinahayo waxay ku timaadaa laba macno, laba macnay ku timaadaa. Macnaha koowaad waa inay noqoto bimacnaa ilaa, amhiladiisiina waynu sheegnay. Maxaa inoo dhiman marka? Macnihii labaad, kii labaad baad sugaysaa bas. Athaani, macnaha labaad waxa weeyaan an takuuna bimacnaa kay, an takuuna bimacnaa kay. Kay macnaheedana haddaad weydiiso waa isku dhec. Mar hore soo baxna soo maha. Kay macnaheedu muxuu yahay? Kay macna lama garanayo. Macnaha masder macno meehe, macnaha atacliiliya soo mayna dhihin? Litacliil soo mayna dhihin? Soo sheegin mise ma soo sheegin? Ha ya ha laba kii ku darmatay. Ayib, litacliil baynu soo nidhi, hadda goor baynu soo sheegnay. Kaydu maxay noqon, macnaheedu muxuu noqonayaa? Atacliil, wax la cilaynayo, la sababaynayo, soo ma? Xataadu macnaha labaad ay ku imaanayso marka ficilka mudaaric la nasbinayo gadaasheeda waxa weeyaan inay ku timaado macnaha keey ee tacliilka ah. Maxay ku imaan macnaha key ee tacliilkay ku imaanaysaa, bimacnaa key atacliiliyay ku imaanaysaa. Ayib.
Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waadix? Ficilku akra ayadu saas mayn tukrihu samayn. Afa anta tukrihu samayn. Tukrihu taa sooma godnayn. Karihana ficilku ka yimaadaa oo marka waad kor dhigi ta'da takrahu buu noqoni. Akrahana waa laga keeno mucadduu noqonahaya. Marka kan mucaddaha saxda marka afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ayib, away xataadi awayse ficilkii daba dhacahay. Nacam, yakunuu axsan xataa yakunuu mu'miniin. Yakunuu ma mansuuba mise maaha? Mansuub wey. Calaamatu nasbeed muxuu yahay? Liannahu min alafcaal. Axsantum, min alafcaal alkhamsa. Mumtaaz. Ayib, macnaha xataada aynu eegna marka waa tacliil fi hadihi alaaya. Afa anta tukrihu nnaasa, dadka maadigaa qasbaya, xataa yakuunuu ay kay yakuunuu si ay u noqdaan mu'miniina kuwa alliya nabi rumeeya. Xataa yakuunuu ay kay yakuunuu, ee ma aha ilaa an yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan miyaad qasbay, sidaas ma ahee. Dadka maadigaa qasbahaya si ay u noqdaan, tacliilkii soo maarti, si ay u noqdaan mu'miniin. Marka waxay ku dhib yar tahay xataada intaad meesha ka qaadda kay geli, macnaha toosi marka xataa yakuunuu soo maa kay ku bedel, maxaad noqon kay yakuunuu si ay u noqdaan, wuu toosi marka macnaha soo maarti, kay yakuunuu si ay u ahaadaan mu'miniina. Marka xataadu fii hada almawdici macnaheedu muxuu yahay? Waa tacliil. Su-aal baa laga yaaba marka inaad keentoo tidhaahdo seen ku gartaa markay tacliilka tahay iyo marka ay tahay waxa weeye intihaa lgaaya. Wax aad ku garan oo hadda lagu dhihi mar saa iyo saa markay tahay bay saa noqoni ma jirto. Waa siyaaqa, macnaha waa inaad la socoto siyaaqa iyo macnaha meesha waxa weeyaan ku toosan, macnaha meesha uu ku hagaagahayo, markii la fasirahayo wixii lagu sheegay baad raacaysaa, waad soo xaqiijinay marka. Waadix maaha lagu dhihi maayo xataa markay halkaa joogtana waa bimacnaa ilaa, markay halkaa joogtana maxay tahay? Bimacnaa kay. Ma jirto wax saa la dhihi. Waadix macnaha marka waa inaad garanaysa adiga. Waa fahanteen soo ma? Waa inaad macnaha la socotaa, nacam, oo garanaysa. Sideeduna naxwaan baranay, luqada carabigana ajnabi baan ka ahay, wax iskeeni maaha saan ku dhaqanna ah Soomaalida. Naxwu mujaradu qofku baranahaya bannaanku iska taagan yahay, wax carabi uu ka garanaya laa carabi uu ku hadli karin, laa haddii la aqriyo si fiican u fahmi karin, laa kitaab carabi hadduu la soo baxo si fiican u fahmi karin. Naxwadiina dushuu ka haya, alfiyu xifdisan meelgii adag marka waa kan u raran yahay. Ha Soomaali alfiyu xifdisan yahay, dushuu ka haya alfiyaha, beyt meeshaad keento uu soo dareerinaya. Kayf xaalaka haddii la yidhaahdana indhuhu kor u taagi. Ama haddii la yidhahdo xogaa bal taqriir yar soo qor ama adigu wuxuun ka hadal, waxaa weeyaan kaana alqiyaamata qaamat caleyh. Waadix. Marka waa kugu adkaanaysaa yani haddii yidhahdan carabi waxba kala waa muhiim marka muhiim wey. Ayib, yar aan macad ka wada baxnay sanawi baa wuxuu iga sheekeynayay ragga naxwada aad kuu yaqaano oo Soomaalida mid ka mida buu soo maray buui. Marka meel markii uu joogay baa la rabay show in wax laga qabto oo taqriir baa li markaa lasoo qoro. Markaasuu yidhi buu yidhi, waryaa adigan wahaabiga kaala ii qoray, idinka meelaha soo marmare, saasuu yidhi buu yani hada nasuhu yani. Markaasuu qoladan kale wey. Marka wuxuu yidhi kaalay niyow ii xarxariiq adiga meelahaas ninkaa idinkaa meelaha soo marmaray, kaala bal qor. Marka meeshaan u socdo waxaa weeye, wuxuu yihi markaan qorahayey meel wuxuu dhihi halkan maxaa u nasbisay, halkan rafci waa faacil weeyaan, halkan saas, halka ismu kaana weeyaan. Marka wax yar markaas halkan jaari majruurka xagee ku tacallujisay, halka saas dheh. Markuu tootoosin buu, laakiin qoraalkii anaa qorahayay, jumlooyinkii iyo tacbiirkii anaa qorahayay, laakiin haddaad wax yar nasbiso malagaabaa galow dhahay, wuu ku qabanaya dhab, haddaad rafcisay dhab, Madi ma qortid? May, waxaan ma fahmayne, aduu qor oo anaa ku tootoosinay. In yar baa u dhiman, hadduu ku darsan lahaa waa isku hagaagi lahayd, laakiin uma socdaan. Ayib, markaasa waxaa lagu leeyahay marka carabiyaday cinaayo siiyaan baa lagu leeyahay, carabiyaday khatar ku yihiin, carabiga carabiyada loo raadsaday carabiga qawaacid qallalan carabi maaha sheekh, weligaaba iska dhaadhica uu iskugu sheekeen. Ayib, marka middaa marka waxaan ku keenay xataadani meesha ay gelayso iyo macnaha iyo waa inaad la socoto ood fahmayso weyso, waadix maaha. Marka laba macnay ku timaadaa baynu nidhi marka ay ficilka la nasbinaya gadaasheeda, ima an takuuna bimacnaa ilaa wa ima an takuuna bimacnaa kay. Mararka qaar waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay labaduba waa lagu macnayn karaa, oo lagu leeyahay sidan bimacnaa ilaana haddii laga dhigo macnuhu wuu hagaagi, haddii bimacnaa kay laga dhigana macnuhu wuu hagaagi. Oo midaan ku lahaa meel gooniyahoo loogu soo hagaagi ma jirto, macnaha inuu asaxa unbaa la rabaa some oo toosnaado baa la rabaa. Hadda qowluhu tacaala wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum ilaa aakhiri xataa tafii'a ila amri illah, aayadda aakhirkeeda xataa tafii'a, ficilka tafii'a waa la nasbiye soo maha bacda xataa, bimacnaa ilaana waad ka dhigi kartaa xataadaas wuu ku asixi macnuhu, bimacnaa kayna waad ka dhigi. La dagaalama xataa tafii'a ilaa ay ka noqoto midda xadgudbaysa, waadix, midda xadgudbaysa, firqada kooxda xadgudbaysa, xataa tafii'a ilaa amri ilaa uga noqoto dagaalka wadaysaan, la dagaalamaysaan, ama waad la dagaalamaysaan xataa tafii'a kay tafii'a say ugu noqoto dhihi. Marka labadii macno waa okay wey, isma kanna waad marin kartaa, kanna waad marin kartaa. Ayib, labadaba kaad martaba ficilku soo mansuubu noqon maayo, wakaahd wax cusub maba jiraba. Haddaad bimacnaa ilaa ka dhigto waad nasbin, haddaad bimacnaa kay ka dhigtana waad nasbin. Ka soo waadix ma wax la dhihi ma jirto bimacnaa ilaa hadday noqoto dee la nasbin maayo, mayso labadii mawdic mid ka mida maaha. Bimacnaa kay haddaad ka dhigtana de waa labadii mawdic mid ka mida wey, ilaa wa ilaaba kii la nasbiyo weeye ficilku, ilaa wa ilaaba kii la nasbiyo weeyaan, waa ku ka. Marka xataa marka waxa weeyaan labadaas macno markay ku timaado ficilka mudaaric gadaasheeda waa la nasbiyaa, marbay isti'naafiye noqotaa, marbay waxa weeyaan iska gashaa ismi mufrada xataa matlaci alfajri oo kale, oo xataa sideeduba waxay jaaro noqotaa xaraf jaar ah fii hada almawdici, iyo markay ismi mufrada gasho oo iska caadi ay gasho xataa matlaci alfajri oo kale xaraf jaar oo caadi ah weeyaan, xuruufta jaar ka mid. Mar istinaafiya noqotaa, mar xarfu cadfin bay noqotaa, oo ku ka. Xataa yarjica markaad ciraabaysa waxaad dhihi xataa xarfu gaayatin mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab. Xataada macnahaad u sheegayso aayadda ama hadalka aad icraabayso waa inaad ogaataa macnahay ku imaanayso. Hadday gaayo oo bimacnaa ilaa ku imaanayso maxaad dhihi xataa xarfu gaayatin baad dhihi mabniyun cala sukuuni laa maxala min icraab. Hadday bimacnaa kay tahayna waxaad dhihi xataa bimacnaa kay miyaad dhihi? May tacliilkii aad asalka hadde xataa xarfu tacliilin mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab. Ee meel walba ha iska dhihin xataa xarfu gaayatin, ha iska dhihin xataa xarfu gaayatin iyadoona gaayaba faa'iideynaysa seed u dhahaysaa xarfu gaaya. Halka maad fahanteen xataa xarfu gaayatin inaad tiraahdo, wa imaa inaad tiraahdo xataa xarfu tacliilin, labadaasoo lama qaban karo. Bal dhahan dhegeysi, maxaa nidhi? Xataa iyo xarfu tacliilin mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab. Soo waadix maaha? Mumtaaz. Intaa wixii ka dambeeya marka adaa ka xamaalan waad garanaysaa. Yarjica maxaad leedahay marka? Ficlun mansuubun bian mudmaratan wujuuban walaa jawaazan? Wujuuban bacda xataa haye wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Wakuka soo waadix ma? Xataa tafii'a maxaa dhihi? Xataa xarfu tacliilin aw xarfu gaayatin, labaduba way soconi soo ma? Nacam. Haye, mabniyun cala sukuuni laa maxala laha. Tafii'a ficlun mansuubun bacda xataa wacalaamatu nasbihi wakuka.
Iska waadix weeyaan. Aynu ka soconno marka. Halkan waxaynu kaga gudubnay xataa, waxaynu u gudbaynaa alfaau alsababiya waalwaawu almaciya. Alfaau marka waa laba weeyaan, afar bay noqon markaa isku noqonayaan. Ila waxaan soo marray hadda laamuljuxuud qaybta wujuuban iyo xataa, soo ma? Waxaad ku dari marka alfaau saddex alsababiya, waalwaawu almaciya afar. Soo waadix ma? Hal mid baa kuu dhinaan doona marka oo ow ah. Alfaau alsababiya waalwaawu almaciya. Ayib, almasbuuqataani binafyin maxdin aw talabin. Almasbuuqataani binafyin maxdin aw talabin. Almasbuuqataani binafyin maxdin aw talabin. Ma la qoray? Aw talabin. Ha, daad. Nacam. Waxa weeye fa'da sababiyada ah waynu caddayn doonnaa, wowda maciyada ah oo lagala hormaray nafyi badhaxda. Nafyi baa lagala hormaray, maxdi hadda waxba isku sii wareerinaya. Binafyin baa lagala hormaray, aw talabin ama talab baa lagala hormaray. Ayib, waxaa kaloo dhihi kartaa alfaau alsababiya waalwaawu almaciya alwaaqicataani jawaaban linafyin aw talabin. Waa nafsa shay, ama kaa hore qaado ama kan dambe, isku mid weeye. Kan dambe waxaan u leeyahay inta badan asaa kutubta ku qoran almasbuuqata alwaaqicataani jawaaban. Kan hore laakiin waxoogaa waa arday mubtadi uu fahmi karaa, yani jawaabkaas la inay yaro dhibto marka, laakiin lagala hormaray haddii qofku fahmi karaa, soo ma? Saasaa marka kan kale u keenay. Lakiin inta badan marka kutubtaad ku arkayso waa kan alwaaqicataani jawaaban litiscati mawaadica iyo linafyin aw talabin. Tiscatu mawaadicaduna talabkaa sideed ka soo bixi, nafyiga ku dar, sagaal bay noqonayaan, waan arki doonaa. Ayib, laakiin si guud ahaaneed fa'du waa sababiyo, wowduna waa maciya. Wowda maciyada marka waa imaan doonta insha Allahu tacala, waan sharxi doonaa. Waxayna jawaab u dhacahayaan laba mawdic. Labada mawdic muxuu yahay? Ama waxaa lagala hormari markay ficilka gadaashooda la nasbinayo, waxaa lagala hormari imaa nafyi wa imaa talab. Nafyi wax la diidan yahay, talabna wax la doonahayo oo la raadinahayo wey, soo ma? Ayib, wاطalabu yashmalu ثلاثة أنواع. اكتبوا: والطلب يشمل ثلاثة أنواع. والطلب يشمل ثلاثة أنواع. Dalabkiina wuxuu koobsanahayaa ama keenahayaa sideed nooc. Wahya alamru. Ma qorteen? Wahya alamru wannahyu waadducaau. Alamru wannahyu waadducaau walistifhaamu. Bobsiya waqtigaa dhammaanaya. Walistifhaamu. Alamru waadducaau wannahyu waadducaau walistifhaamu waalcardu. Waalcardu ma la qoray? Alcardu daad baa u dambeeya. Waalcardu waaltaxdiidu. Waaltaxdiidu laba daad. Waaltaxdiidu. Waaltamani. Waaltamani.
Waltamani walrajaau aw altaraji. Altaraji iska qor, waltaraji. Meeqaa kuu qoran tiri marka? Sideed ma haysataa? Ayib, alamru walnahyu walducaau walistifhaamu walcardu waltaxdiidu waltamani waltaraji. Nacam, sideeddaa wey, soo ma? Ayib, uma annafyu, nafyiga ku dar marka. Nafyigii goonida u taagnaa soo ma garanaysaan? Uma annafyu. Ayib, haddii nafyigii marka horaan soo sheegnaba, soo ma? Hadaad iska badaawa marka. Ayib, fayakuunu almajmuucu tiscatan dhe marka. Fayakuunu almajmuucu tiscatan, fayakuunu almajmuucu tiscatan. Isku geysku wuxuu noqonahayaa sagaal, waayo dalabkii meeqaa ka timid? Sideed baa ka timid iyo nafyigoo keligiiya. Isku dar marka, sagaal bay noqonayaan marka. Fayakuunu almajmuucu tiscatan. Yajmacuhaa qowlu nnaadimi, yajmacuhaa qowlu nnaadimi. Uktub, yajmacuhaa qowlu nnaadimi, yajmacuhaa qowlu nnaadimi: mur wanha, mur miim iyo ra, mur wanha wadcu, mur wanha wadcu, wasal, wasal, wacrid lixadihim, wacrid ha lixadihim. Intaa waa shadri weeyaan. Tamanna warju, tamanna warju, kadaaka annafyu qad kamula, kadaaka annafyu qad kamula. Nacam, ma la qoran? Wasal wacrid lixadihim, tamanna warju, kadaaka annafyu qad kamula. Lixadihim, tamana warju, kadaaka annafyu qad kamula. Beytkaasaa lagu jamciyey. Mur waa amarki, u fiirsa marka. Mur wanha, wanha maxay tahay? Waa nahyigii. Wadcu waa adducaa. Wasal weydii waa alistifhaam. Sal muxuu yahay? Alistifhaam. Wacrid waa cardigii. Lixadihim waa taxdiidka. Warju waa altaraji. Tamana waa atamani weeyaan. Kadaaka nafyi waa la mida oo nafyigii mid goonidaha qad kamula waa dhamaystirma. Soo waadix maaha beytka marka? Waa sida faatixada aad u qabani berri waa lagu weydiin habeenkii insha Allah. Qof walba uu ka bixi. Abyaad hore intii laydinku haleeyey ragga qaar ma haynay intuu soo istaagay. Qof walba inuu soo xifdiya ya. Mur wanha wadcu wasal wacrid lixadihimu tamana warju, tamana warju, kadaka annafyu qad kamula, qad kamula. Waadix? Ayib, u fiirsa marka. Fa'da sababiyada ah iyo wowdan maciyada ah sagaalkan mawdic hadday daba dhacaan, ficilka mudaaricee ka dambeeya an mudmara wujuuban baa lagu nasbini. Bas, intaa wey. Maxaynu nidhi? Fa'dan sababiyada iyo wowdan maciyada hin may ficilkaa daba dhacahaya. Ficilka mudaaric ee daba dhaca iyaga ayagu ka sii dambeeya haa, waxaa lagu nasbini an mudmara wujuuban. Bas, soo okay maaha? Dhan kaleynu ka istaagaynaa. Ficilka mudaaric ee daba dhaca fa'dan sababiyadiiyo wowdan maciyada waa la nasbini haddii fa'da ay ka hormaraan sagaalkan mawdic. Bas, maxaynu nidhi? Fa'dan sababiyada ah iyo wowdan maciyada ah ficilka mudaaricee daba dhaca maxaa lagu samaynaya? Waa la nasbin. Goorma? Haddii fa'da lagala hormaro sagaalkan mid ka mid ah. Maaha sagaalkan inaad meesha ku kaxayn maaha, sagaalkan mid ka mid ah hadduu ka hormaro.
Soo okay ma hadda? Ayib, maalan hal mithaal baan keenay saa ugu fahantaan intaynan tafsiilka u gudbin. Waxaan idhi maalan laa tukhaasim alamiira fayaqdiba calayka. Laa tukhaasim, hala doodin, alamiira, madaxweynaha. Maxaa ka dhalan marka? Oo fayaqdiba, marka uu cadhoodo, calayka, dushaada. Ayib, fiiri marka, fayaqdiba awa fa'di, fayaqdiba ficilka yaqdiba fa'da ku jirta soo ma? Away ficilka mudaaric? Yaqdiba wey. Ma ka dambeeyaa marka? Ma la nasbiyey? Ha la nasbiyee, fa'da waxaa lagala hormaray muxuu yahay? Waa nahyi weeye. Maxaa lagala hormaray? Nahyi. Laa tukhaasim, ha la doodin, nahyi soo ma? Nahyi wey, nahyi baa lagala hormaray. Soo okay ma? Ayib, miaal kale, istifhaamka maalan waxaa tidhi: hal ilmudarisu fi lfasli faadkhula? Hal ilmudarisu fi lfasli faadkhula? Mudariskii iyo mucallimkii fasalka ma ku jiraa si aan u galo? Faudarisa, fa'dani ficil ka dambeeyo udarisa waa la nasbiye soo ma? Bian mudmaratin wujuuban baa lagu nasbiyey. Fa'da mid ka mida ma lagala hormaray sagaalkii aan sheegnay? Haa, awey, muxuu yahay? Istifhaam weeye. Hal ilmudaris, hal ma ku jiraa? Soo istifhaam ma ahayn? Soo ka mid ma istifhaam ku jira? Waa ku kaa. Soo waadix ma? Marka fa'dani iyo wowdan maciyada hadda meeshii faadkhula wa adkhula baadi wow baad ku bedeli, waa isku mid, isgarab soconayaan. Ay miihaalo fa'da aad u sheegto wowdana waad gelin kartaa. Marka laakiin fa'dan ku horreynayna marka hore insha Allahu tacaala. Ha, faadkhula wa adkhula nafsa shay. Nacam. Marka ficilkan mudaaric ee fa'dan iyo wowdan daba dhacay waa la nasbini bian mudmaratin wujuuban baa lagu nasbin. Goorma? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Lagala hormaro fa'diyo ama wowda. Axsan, haddii lagala hormaro. Haddaad dhanka kale ka soo wareegtid oo tiraahdo fa'du ficilka ka dambeeya waa la nasbinahayaa, bian mudmaratin baa lagu nasbinahayaa hadday daba dhacdo sagaalkan mawdic mid ka mid ah. Hadday daba dhacdo iyo haddii lagala hormaro isla meesha oo dabaaca iyo jiid waa isla gurigeynti. Xagee la geyn haddii la baaciyo haddii la jiidaba? Meeshii loo wadin baa la geyn, xeradin baa la geyn. Waa ku kaa. Marka hadday daba dhacdo dheh, ama waxa weeyaan haddii lagala hormaro dheh. Haddii lagala hormaro samayn daba dhicinti waa intaa uun waa ku kaa beriyahan, laakiin Soomaaligii baa sii baaba'ayo. Ayib, marar badan duruus markaad aqrinayso Kenya markii la joogo, gaar ahaan Nairobi, Mombasa, iyo masalada inaad qofka sideeda u sharaxdo waxaa mararka qaar ka sokeeyaba qofkan Soomaaliga inaad fahansiiso. Horta waxaad ka wadda wax may fahantay, naftaaba kaa bixi. Saasaan u wadaa, sumada garan halkaas sidan weeyaan, taa halkaasaan u wadaa. Idinka laakiin maasha Allah waa fiican, idinku waa duqey baa tihiin, maaha idinka hadalka kuma soco. Ayib, marka leanna mararka qaar waxaa dhacda intaad wax sharaxdo inuu arday fartaago ku yidhaahdo hadalladaad ku helaysa mid kami inuu ku yidhahdo: "Sheekh, maxaa ka wada waxaas?" Hadda ka hor kitaabku Shujaac, kitaabuljinaayad anoo aqrinahaya masaajid 2015-tii baa marka cashkii dhameeyey baa marka hadalka waxaa ku jiray marka wuu dandhabi, wuu dandhabi, waxaase laga dandhabi, dandhabitaan baa ka buuxay hadalka cashara. Marka markii laga baxnay farta wuxuu yihi: "Dandhabitaanku muxuu ahaa?" Dandhabitaan meel buu kusii qortay, dandhabitaanku muxuu ahaa, sheekh? Ayib, ninka marka maanta masaa-ishii dandhabitaan ku saabsanayd oo dhan way gara martay, waana kuku kusoo celisa wey, kuku kusoo celisa wey. Marka hadda waa la fahmay soo ma? Ayib, marka waxa weeyaan fa'daa sababiyadii waawda maciyada sidaasaa loola dhaqmahaya, ficil ka dambeeya qaabkaasaa loo nasbinahaya. Ayib, fa'da sababiyada ah, asabab hadda ka hor baynu soo marray, waa sabab, waa sabab wax lagu cilaynahayo, lagu sababaynahayo.
Buu noqonahayaa. Marka fa'da macnahay faa'iideynayso ayaa sabab ah. Fa'da macnahay faa'iideynayso waxaa weeyaan sabab weeyaan. Ayib, maxaa yeelay fa'da sababiyada ah waxay tusisaa waxa ka horeeya inuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Waxa ka horeeya inuu sabab u yahay iyada waxa ka dambeeya. Iyadoo dhexday ku jirtaa, waxna uu ka horeeyaa, waxna uu ka dambeeyaa, soo ma? Waxa ka horeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Miihaal aad ku fahantaan ku siin. Waxaan ku udhi raajici darsa fatanjaxa. Darsiga muraajaceed si aad waxaa weeyaan aad u baasto. Raajici darsa fatanjaxa. Ayib, fa'dani waa sababiyo. Raajic oo fa'da ka horeysa waxay sabab u tahay waxa ka dambeeyo tanjaxa bay sabab u tahay. Waayo haddii muraajacuu la yimaado maxaa imaanahaya? Annajaax baa imaanahaya. Khulaasadu waxa weeye annajaaxu mucallaqun bilmuraajaca, mucallaqun bi sababuhu. Soo dhowey marka, sababuhu almuraajaca. Najaaxu sababkiisu muxuu yahay? Bacda tawfiiq illaah waa dadaalka iyo muraajacadu qofku bixiyo, soo ma? Marka soo ma aragtid, fa'da wixii ka horreeyey wuxuu sabab u noqday waxaa ka dambeeya in la helo. Hiya alatii yakuunu maa qablaha sababan lima bacdaha baa la yidhahda sababiyada. Soo waadix ma? Sababiyada wataa. Ayib, waxaynu u gudbaynaa marka fa'di oo daba dhacaysa sagaalkii mawdac, mid mid baan u dul istaagaynaa marka, iyo amhiladeeda iyo icraabkooda. Maxaa ka dhiman salaaddii? Mala joogaa? 5 daqiiqa dhiman. Taa halkaas kaga jooga marka.
الله.